Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baneenka barateen, barnaamijka maantana isin jediyo anigoo ee Mukuy, intana isin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada. Barnaamijkani Gargaar Walaal iyo geega may kasaqaadaane dad Soomaali Bantu ayan oo maati ah, caruur iyo maamooyin, dad xanuunsan, dad waayeel, dad amoolyaal ayan, saas dadka in iska jiraan oo kasa barakaceen tuuliyaalka golka koobanyan oo dadkasna sabarakaciyey tuuliyaalsho markay kasi maag ayaga biilanka sufuri iyo fatahaad amar Ilaahay ku kooyen, dadkas saas ka barakaceen iyo may kooyeen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo iyo dad walaal soko dhawaay minanyaala la dejiyey magaalada Kismaayo, andana may kooy roob weyn, dadkas minamogi deganaayeen iyo biig gali, dadkas iyo hadda aad iyo aad an dhibaataysanyan, ayagoo dhibaatadiyo dadkas ka hadalooyan hadalooshan sidan iyo ahaayeen isla fiirsaneen dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas'uuliyiinta qurba joogtada maysin sheege dadkan isin aragoytana may waaye dadkii kasaqaheena macnaha roobabkii iyona biyahay darad macnaha oo la gooyay iyo kasaqaheena waaye minimoogi iyo hadda macnaha oo inroogana dulsaan amal ankuroogana qaabkan anka rafaadsanyeena harantan hadda iyo kujireena aragoytana ay leeyahay nin aw Hilowle la dhahaw aw Hilowlaha ninkan isin aragoytana markii isu soo dhawaayay may la kulumay dadkaanayto, haddana roobkii Kismaayo ka dhiyay aad iyo aada macnaha hadda dadkaanayto un waxyeelay meel iyo jiifdaayna wal aamayoona maqaboona waana maamooyin. Markii iyo waraysadina may saqaqaheena meelo badan sidii ii sheegeena may dhaheena may ka koyn dhaheena Mareerey, Hargeysa Yarey ilaa iyo Nasiib Buundo, may ka koyn dhaheena Bandar Salaama, Kobon ilaa iyo Araare, dhulkan iyo kasagalni dhaheena. Dadkaanayto waa maamooyin aad iyo aad un rafaadsanyeena. Markii si un u fiirinina dad hadda macnaha gacantiyo afjo isdiirooye ma aha. Maqaboona hoy iyonay macnaha bacyaal oo macnaha iyo ku jiifidoona guryaal maqaboona guryaalkii darad la kasa dhawaayna qaabyo saangnagidi maamooyinkan dad macnaha oo muslim ayana waaye. Marka wal iyo soon iyo ka afuraana midna ma haysadoona xaaladiyona tan isin aragoytan oo meeli dhex fadhiyeena biyo waay. Markaan waraysadii hamiinka si ka baryoytan oon dhanina may dhaheena may ituseena in macnaha meelaanayto macnaha oo dekadan yar oo macnaha haddana oo macnaha qeyb qeyb un fadhiisadaayano qaabkaas iyo ku hunduraayano meel iyo hadseedano maqaboona intaanayto quus hadda inta roogana may waaye macnaha dadoo macnaha kasabay ninba tuulado gooni ah iyo kasaqaheena. Marka xaaladiyona aad iyo aad iyo xunta. Markaan maysin dhahaya si degdeg ee dadkaanayto in lansadiiro haddana dad soominyeen oo maalintii walhan halayna waaye maalintiina may waaye haddii iyo qurdhaqaal iyo walaas inba fadeena magaalada ku cusubyeena. Marka may fadaaye maama ade macnaha inta ku koyti maadaama dhibaatada hadda sheegati in macnaha oo hadda Kismaayo koyti.
Hargeysa Yarey.
Magaaga meel dhehe?
Duray Aadan Bilaal.
Hadda meel ad macnaha oo jiifidaaso ama raashin ad kooflinya haysta jire?
Maya.
Haddee dad wal siin sheegay ballan siin ka qaadina jire?
Maya, meel hatana noo qori ma jiro.
Waayahay, waayahay. Marka adina maama inta koyti ad asalka? Mashako koyti miya? Mi guri ad hadda qabta jire inta ad koyti?
Maya.
Karafaadsinta mila miya? Waayahay, waayahay. Marka saasaa jirta. Marka sidaa isin aragoytana way maamooyinka rafaadyo kan isin aragoytana waaye guryaalkii hadda ka jiraayana kasafoofenana waako guri kan isin aragoytana way sababta ninkaasa si aw Hilowle la dhahaw. Marka gurigiina saanga biyo ungali xaaladda saan waaye aad iyo aadan rafaadsiyan waa dhowr qoys inta kalena hadda magaalada qaraab baxeena ahay. Marka waana maamooyin oo marka ilmo yar yar wadadeena waaye sida hadda gabadhan walaashay ee taxaal iyo magaaga meel lehe? Salma. May inta koyti beledka intee way? Araara. Marka hadda meel ad macnaha dhalo walan kasheenaso halli jire?
Maya.
Meel ad jiifidaaso halli jire?
Maya.
Waayahay. Marka Salma may sheegtay dhibaato badan ina iyo macnaha hadda la kuluntiya sheegtay. Marka hal noocan ee jire marka dadkaanayto dad hadda soominyeena oo marka hadda geeg hata walan haysadaayna waaye markii ka dhani ee qaabkan wal injire wal siin tugana ka dhani hadda maalinta ina wal siyaano hata mudeena. Marka saasa wal injire. Maama magaaga mel leh?
Faado Nuur.
Inta koyti?
Waxaa Madhaamey.
Adina magaaga mel leh maama?
Nuurtan.
Inta koyti? Araara kasagalimiya bes. Waayahay, waayahay. Walaashay adina?
Bandar Salaama.
Bandar Salaama koyti miya? Ha, waaye, waaye. Qoftan may koyti Bandar Salaama kasagali waana solugoyti haddana xaaladii aad iyo aad hunta jiro yarna hayta fuuqbax iyo walaasna sheegdoyte. Marka saasa walan jira Bandar Salaama kasagali. Marka guryaalka lakasoo dhawaayna qaabyo saan way aad iyo aad aan kara faadsanyeena. Marka saasa walan jire. Marka soo dhawaada dadkaanayto si degdeg in la sadiro. Marka quus quus waaye. Marka xaaladiyona saan way, saan way. Marka sida isin aragoytana waaye videogana hadda isduubni iyo marka guryaalki markii shalay roobka kooy oo haddana iyo roob sokoroorana aad iyo aad dhibaatadiyo arag ilmo yar yarna wadadeena. Marka saasa wala injire, saasa wala injire. Okay, marka maama mayki dhawaay magaaga mel dheh?
Usmaan Nasiib.
Maka Usmaan Nasiib, inta kasagala biladka intee way?
Beledkay Mareerey.
Mareerey miya?
Haa.
May sokoroorti?
Biyo.
Marka Maka may sheegtay ina biyo sokoroorti, ina haaladiya saan isin aragoytana waaye. Dadkaanayto hamiinka may sheegdeen inay wal iyo walbaan aangna aad iyo aad an karafaadsanyeena si degdeg in lankasa dadaalo fudoyne. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweyne kule isla aragnay aan badiye dadkaas oo dadkayna ayaan oo Soomaali Baantuda ah oo maatada ah, ilmi iyo aadiyo dhibaatadii magaalada Kismaayo geeka ku qaban isla aragnay aan badiye oo cid caawadiin aan lahayn Ilaahay ku sokow in iyo markaasba afshe iyo ka sheegadaayeen in iyo wal mucaawano iyo ndeerna minimoogi iyo markaas ka jiraayagna kuley aragni in oo minan geega la degi karo in aan hayna si faylan aragni aan badiye. Inkastoo ayaga naftarshaba marka horeba oo minan ayaga markaas dhisideen magaalada Kismaayo iyo ka haysadayna minimoogi walaal isku dhuwaayeen iyo haddana geega xaaladiyo saas maroyto. Marka dadkaas oo Soomaali Baantuda ayan oo maatada ah, ilmi iyo aadiyo, hay un gurmudo wal al walaay anan awoodo korno, fadlan hay unku gurmudo. Qof alla qofkii oo dadkaas wal an dhiibo rabo, fadlan telefoon nambarka hoos ku qoranya la hariira. Waa ninkii hadda oo videokan dadweynaha Soomaali Bantusan gudbiyi way, mas'uulka sare Xasan Aamir. Marka telefoon nambarka hoos ku qoranya la hariira, wal al walaay dadkaas lan awoodo koro fadlan hay ka caawiyo. Oo haddana ata waqti soonsoon oo ducada waqtigii oo ka haboontana ata way. Dadkaasna geega daruufaysanyan waa cilmi iyo aadiyo, dadka bulshada waa dadkii inku nugulyan way oo geega bii dhex fadhiyan. Marka hay in gurmudo dadkaas oo walaalahayna ayan. Dadkayna Soomaali Bantu guud ahaan wadanka Soomaaliya geega dhibaatadii iyo qoban dhibaata anaga haddii un qurbaha roogn oo dhin un kamar korna me eh. Geega Soomaali Bantu dhibaatadii ayada qobta banaanka iyo yaala. Anaga hadda geega mayla muhiimnin ate in anaga ka fikirno dadkayna si an kaalmoy lahayni oo dhibaatadan aan ka bal lahayni, taas keli in anaga ka fikirno. Balaakiin dadkayna Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya meel kasta ku nooladan, meel kasta ha roogan, dhibaata yoo qaban, sidee ka kaalmayaana sena dhibaatada aan ka bal lahayni keli in anaga fikirkayna taas un ahaado. Marka dadweynow, barnaamijkii Gargaar Walaal un geega singahayn hegya ka agya barnaamijkan ay sinjidiye anigoo ee Mukuy intana sinjidiye wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada un ku wada kulmi doono haddii Ilaahay dhaho. Mar kalena maysiin leeye Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.